Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Bandhiga TV. Qodobada aynu kusoo qaadan doono wararkeena waxaa ugu waaweyn 12 musharax madaxweyne oo go-aano culus ka soo saaray qaybgalka doorashada 2020 iyo 2021. Wararkii ugu dambeeyey doorashada maamul goboleedka Hirshabeelle oo ka soconaysa magaalada Jowhar, khudbado halkaasi laga jeediyey iyo musharaxiin kala duwan oo isu soo taagay xilka madaxtinimo ee maamulkaasi. Waxaan sidoo kale warkeena kusoo qaadan doonaa nin soo xaday caruur oo lagu soo bandhigay degmada Afgooye. Yaa gacanta ku dhagay? Imise caruur ah ayuu soo xaday? Waxaad ku maqli doontaan warkeena. Waxaa sidoo kale aynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya militariga Etoobiya iyo maamulka Tigreega oo sii xoogeystay. Faahfaahino kala duwanna waxa ay kasoo baxayaan dagaal khasaare kala duwan geystay oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaan warkeena kusoo qaadan doonaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Waa 10-ka Nofembar 2020, maalnimo Talaado ah. Aynu ku bilownay 12 musharax oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo saaray qoraal ay go-aan ugu qaateen ka qaybgalka doorashada Soomaaliya ee 2020 iyo 2021. Qoraalkan ayaa lagu cadeeyey inaysan ka qaybgeli doonin hanaanka doorasho oo loo qeybiyey. Qoraalkan ayaa lagu cadeeyey inaysan ka qaybgalaynin hanaanka doorasho ee loo qaabeeyey boobka ergada, kuraasta iyo kushubashada doorashada 2020 iyo 21. Waxaana ay ugu baaqeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda inta ay goorigoor tahay inay si deg deg ah xal u gaaraan, isla markaana loo soo saaro guddi doorasho iyo xalin khilaafaad oo labada heer ee dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale maamul goboleedyada, iyagoo sheegay in shakhsiyaadka hadda magacaaban ay ka tirsan yihiin nabadsugidda sirdoonka qaranka, xubnaha shaqaalaha maamulka hadda jira iyo weliba sidoo kale maamuuska madaxtooyada. Mowqifkooda ayaa waxa ay ku caddeeyeen in marxaladda dalka uu ku jiro hadda in ay tahay mid adag, islamarkaana aysan suuragal ahayn in shakhsiyaad gaar ah ay iyagu ka shaqeeyaan sidii ay u soo laaban lahaayeen. Musharaxiinta waxay si gaar ah ugu doodeen xaaladda kala guurka ee siyaasadeed uu dalka marayo, maadaama muddo aada u kooban ay ka harsan tahay muddaxileedkii dastuuriga ahaa ee hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta, sida uu qorayo qodobka 60aad ee dastuurka kumeelgaarka ah Soomaaliya. Musharaxiintu waxay si qoto dheer isu gorfeeyeen cabsida laga qabo in dalka uu galo firaaq awoodeed iyo mid dastuuri ah oo sababi kara burbur ku dhaca guud ahaan dowladnimada la gaaray, iyadoo sidoo kale laga baqanayo in ay dhacaan doorashooyin kala duwan oo dalka ka dhaca. Musharaxiintan oo 12 ka kooban ayaa waxa ay kala yihiin: 1, madaxweynihii toddobaad Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii sideedaad Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka aheyd Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, waa madaxweynihii hore ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guleed, Brofesor Maxamed Cabdi Maxamed Gandi, Xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble, Danjire Daahir Maxamuud Gelle, wasiir hore Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mudane Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siiriin. Dhammaan musharaxiintan ayaa eedo kala duwan u jeediyey, waxaana ay sheegeen in ay rabaan nidaam cad oo lagu kala bixi karo, islamarkaana aysan ka muuqanin wax hagardaamo ah, islamarkaana aysan ka muuqanin wax isdabamarin ah, iyo weliba sidoo kale in ergooyinka iyo xubnaha doorashada ka shaqeynaya loo soo xulo hab waafaqsan nidaamka lagu shaqeeyo. Wararka ka imaanaya ismaamulka Tigreega dalka Etoobiya ayaa sheegaya in weli ay socdaan dagaalka u dhexeeya ciidamada militariga federaalka Etoobiya ee ciidamada daacadda u ah maamulka Tigreega. Dagaalka labada dhinac u dhexeeya ayaa dhaliyey khasaaro xoogan oo soo gaaray ciidamada dagaalamaya ee dad shacab ah. Waxaana laga cabsi qabaa in khasaaraha dagaalka uu sii kordho haddii aan xabad joojin lagu dhawaaqin. Ciidamada federaalka Etoobiya ayaa la wareegay magaalooyin iyo deegaano ka tirsan maamulka Tigreega, waxa ayna saraakiisha ciidanka ku hanjabeen in dagaalka ay sii wadi doonaan ilaa ay kasoo afjiraan kuwa dagaalka kula jira. Wakaaladaha wararka caalamka qaarkood ayaa qoraya in dagaalka ka socda maamulka Tigreega inay ku dhinteen boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Etoobiya iyo ciidamada daacadda u ah maamulka Tigreega. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa difaacay howlgalka militari oo dowladiisu ay ku qaaday gobolka Tigreega, waxaana uu meesha ka saaray digniinada iyo weliba sidoo kale.
Tallaabooyinka laga cabsi qabo inay dalkaasi ka dhacaan oo dagaalada sokeeye ay ugu horeeyaan. Abiy Axmed waxa uu walaac xoogan uu ka qabaa in dagaalada ay kula jiraan Tigreega uu noqdo mid ballaarta, islamarkaana qowmiyadaha dalkaasi oo dhan uu saameyn ku yeesho, waxaana uu howlgalka uu ku tilmaamay in uu yahay mid laga fursan waayey. Waa kan hadda uu kula jiro ee maamulka Tigreega. Waxaa sii kordhaya baaqyada caalamiga ah ee lagu dalbanayo in dagaalka ka socda gobolka Tigreega lagu joojiyo, mana jiro ilaa iyo hadda wax xabajoojin ah oo laga gaaray dagaalka ay wadahadallo u furmeen labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya. Maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay soo bandhigeen nin la sheegay in uu soo xaday laba caruur oo walaalo ah. Ninkan ayaa waxaa la qabtay isagoo caruurta kaxaysanaya, islamarkaana waxaa gacanta lagu dhigay isagoo ku sugan deegaanka uu kasoo watay oo dhaca duleedka magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ammaanka ayaa soo bandhigay ninkaasi kadib howlgallo ay sameeyeen iyagoo jabadeeyey. Waxaana la arki karaa sawirka labada cunug uu soo xaday oo kale ah wiil iyo gabar, waxaana sidoo kale la sheegay in howlgalkan sidoo kale lagu baacsanayo koox kale oo la tuhmayo in ay ka ganacsadaan caruurta la soo xado. Waxaa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan dalka kusoo badanayay maalmihii ugu dambeeyey caruurta la xado, kuwa oo la tilmaamo in dalka laga dhoofiyo islamarkaana lagala baxo xubnaha ugu muhiimsan jirka, halka qaarkoodna loo isticmaalo waxyaabo kale, iyadoo baaritaano kala duwan aysan sameynin ilaa hadda ciidanka dowladda federaalka. Mana jirto ilaa iminka laamaha ammaanka oo arrintan iyagu si adag kaga hadlay ama doonaya in ay meel saaraan kuwa doonaya in ay caruurta xadaan islamarkaana dabagal ay ku sameeyaan. Dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Haldooyaale oo ka tirsan gobolka Mudug, waxaana la sheegay in dagaalkaasi uu salka ku hayo arrimo la xiriira dhuldaaqsimeed ku yaala Haldooyaale, dhuldaaqsimeed ku yaala Haldooyaale, waxaana maleeshiyaadka la sheegay in ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa la tilmaamay in dagaalka uu qarxay maanta barqinimadii, islamarkaana weli la maqlayo rasaas goosgoos ah ayna jiraan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xarumaha caafimaad ee ku yaala gobolka Mudug waxaa lagu dabiibayaa qaar ka mid ah maleeshiyaadka halkaasi kusoo dhaawacmay, iyadoo ilaa iminka aan la ogeyn sida dagaalkan uu ku joogsan karo. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in deegaanka laysku haya dhowr jeer xiisado maleeshiyaad ay ka taagneed oo laisku dayay in xal laga gaaro, balse lagu guuldaraystay, iyadoo labada dhinac ee dagaalamaya ay khasaare kala duwan isgaarsiiyeen. Deegaanada ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa waxaa bilihii lasoo dhaafay la sheegay in dhowr jeer uu ka dhacay dagaalo beleedyo iyo dilal la xiriira aanooyin qabiil, kuwa oo maamulka halkaasi ka dhisan ee Galmudug ilaa iminka ay u taagla-yihiin. Ugu dambeyntiina magaalada Jowhar waxaa ka soconaya kulamada iyo weliba sidoo kale shirarka ay yeelanayaan madaxda dooneysa inay hogaamiyaan maamul goboleedka Hirshabeelle. Cali Guudlaawe oo sheegay inuu yahay musharax madaxweyne ayaa dhowr ballanqaad sameeyey, isagoo oo la hadlaya xildhibaanada waxa uu ka dalbaday inay codka siiyaan. Sidoo kale gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ayaa isna dhankiisa isu soo sharaxay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaana uu tilmaamay inuu diyaar u yahay inuu maamulkaasi hormariyo, iyadoo dhowr jeer laga qaaday xilka uu ka hayay magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Doorashada ayaa waxaa la filayaa in ay berri dhacdo. Khudbadda waxaa sidoo kale jeediyey qaar kale oo sheegay inay musharaxiin yihiin, laakiin waxaa loo saadaalinayaa Cali Guudlaawe iyo Dabageed inay kala noqdaan madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle. Guud ahaan daawadayaal, warkii bandhiga iminka waa naga inta.